Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goral gortan soo gar sii share gareeya bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta waxaa aroortii hore weerar lagu soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saldhigyadoodii ee fadhiisiga u ahaa. Hase ahaatee cidda ku soo qaaday ayaynu halkan ka sheegi doonaa. Waa raggaasaad arkaysaan, raggan ee weerarka ku soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo jeedaan kilinka shanaad ee dalka Etoobiya, ama saad u taqaanaan ciidamada Liyu Booliska ee kilinka shanaad ee dalka Etoobiya. Sidaad ogsoon tihiin, gobolka Sool caasimadiisa Laascaano waxaa isku kaashaday dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee jaarka aynu nahay ee Puntland. Sida aad la socotaan, ayagoo raxaan raxaan ah ayay saaka weerar cad ku soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse maxaa isweydiin leh haddaba? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo deg deg bay ka qaadeen, jawaabtii ku habbooneedna way ka dhiibteen, wayna ka bixiyeen. Haddaba maxaa la gudboon nimanka ka soo duulay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya oo madaxda u yahay ninka la yidhaahdo Cagjar? Dee waa ninkana arkaysaan, Cagjar wey. Waxaan oo dhan, fidhnadoo dhan cidda wadda waa ninkan Cagjar ee xaruntiisu tahay Jigjiga. Ciidamadanna waa ciidamadiisii. Haddaba waxaynu leenahay bahashan meel fog bay rabaan inay gaarsiiyaan, laakiin u suuroobi mayso, waayo dadka reer Laascaano waa dad reer Somalilaana. Waxaynu ognahay inay yihiin dad wanaagsan, laakiinse nimanka saldhigoodu yahay Garowe iyo Jigjiga, sababta Laascaano ee ciidamada ugu soo direen oo weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weerar ku soo qaadaan maxay tahay? Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa shacabkii baa gadooday, shacabkii baa sidaasa baa la yidhahdaa. War shacabkan xukuumadda Somaliland ayaa mas-uul ka ah. Hase ahaatee maskaxdiina waa inaad ku haysaan halkuu dagaal ka dhaco ay ku dagaalamayaan argagixiso iyo ciidamo kale oo ka yimid waddamada dariska ah iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo difaacanaya dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda, ee dabcan khasaare halkaa way imaanaysaa. Haddaba khasaarahaas sababta yaa iskale? Waxaa iskale nimanka ka soo duulay Jigjiga ee Liyu Booliska ah ee dhalashadoodana tahay reerka Ogaadeenka la yidhaahdo, annaga xaqiiq ka hadlayna, iyo nimanka ka soo duulay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee jaarka aynu nahay ee Puntland oo xaruntiisa tahay Garowe. Waxaynu ognahay xalay waxaa ka soo galay xuduudda Somaliland ee la leedahay dalka Etoobiya dhanka Buuhoodle 8 gawaari ee wada weliba nimanka la yidhahdaa Liyu Booliska. Saa kale waxay ku soo jarmaadeen caasimaddii gobolka Sool. Haddaba ciidamada Somaliland in ay tallaabo ka qaadaan waa mid ay ku qasban yihiin, waa waxay u dhaarteen weeyaan. Laakiin ciidanka yaan laga dhigin inay duulaan ku yihiin shacabkooda, kuma aha. Waxay duulaan ku yihiin ciidamada argagixisada isbahaysatay ee weliba dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee kilinka shanaad ka soo duulay iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Waxaynu ognahay niman argagixiso ah inay ku sugan yihiin degmada Laascaano, rabana inay qalqalgeliyaan. Saddexda baarti ay la dagaalamayaan ciidamada Somaliland anaa mid mid niyu kala sheega. Haddaba mid waxay la dagaalamayaan ciidamada Somaliland, number one, ciidamada Ogaadeenka ah ee Cagjarow soo diray ee raba qalqal inay geliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, maamul goboleedka Soomaaliyeed kana tirsan dowladdan Soomaaliya Xamar ka dhisan ee xarunteedu tahay Puntland ama Garowe ay tahay xarunteedu. Saddex, waxay la dagaalamayaan khawaariijka ka soo cararay buurtii Galgalo ilaa ma gobolkii Hiiraan ama Hirshabeelle. Saddexdaasunbay la dagaalamayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin waxaynu leenahay yaan laga dhigin dadka danaha gaarka leh inay yidhaahdaan waxaa lagu soo duulay shacabkii. Ciidamada Somaliland shacabka ayagaa mas-uulka ah, laakiin waxaad maskaxdiina ku haysaan marka halkaa dagaal oo ka dhaco dhibaato way soo gaaraysaa dadka shacabka. Laakiin waxaynu garalaanahay ninkan Cagjar la yidhaahdo sababta Somaliland faragelinta ugu hayo maxay tahay? Miyaad isweydiiseen? Waayo wuxuu ka xun yahay jiritaanka Somaliland. Somalilandna waad ogtihiin 31 sano ayay ciidamo mooyaane wax kale ayna abuurin. Weliba ciidamada qaranka Somaliland waxay u turayaan ee weliba ilaalinayaan shacabkooda. Laakiin waxaa wallaahi bilaahi maalmaha fooda nagu soo haya sheekada waa lasoo afjaraya, Somalilandna way ka go-an tahay. Isweydiinta waxa weeye, Garawa waynu ognahay xanuunka haya, laakiin Jigjiga ciidamada Liyu Booliska ee Cagjar oo soo dirayo maxay tahay? Miyaa isweydiiseen? Laakiin dadka qaar inay ka hadlaan waxa lagama yaabo oo waxa weeyaan waxay daaha bay saarayaan, laakiin annagaa runta ka hadlayna. Cidda halkaa ku dhimataa ee ciidamada Somaliland ah shacabkooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo ciiddooda u dhinteen. Kan ka soo duulay Jigjiga ee magaca qabiila ku socda iyo kan Garawa ka soo duulay ee magaca qabiila ku socda, laakiin Somaliland qabiil maahee, waa qaran, wayna iska difaacaysaa argagixisada ka yimid Hirshabeelle iyo buurtii Galgalana. Bartaasay joogaan ciidamada Somalilandna, qaarkoodna way qabteen, kuwa kalena way gowraceen. Ciidamada waa ciidamo safaada ma aha, laakiin dad baa waxay ka dhigayaan Somaliland inay tahay qabiil. Wallahi inaysan ahayn Somaliland qabiil, ay tahay qaran, qaran difaacanaya dadkiisa, qaran difaacanaya ciiddiisa, qaran difaacanaya sharaftiisa. Cidda ku xadaaqaysa Somaliland waa qabiil, Somaliland qabiil ma aha. Waxaynu leenahay Cagjarna, war Cagjarow, ciidamada aad ku soo daabulayso ee Liyu Booliska ah ee dharka shibilkaad u soo xirtay ee magaranaysa aad ku soo daabulayso Jamhuuriyadda Somaliland waa in aad ka joojisaa. Xukuumadda Somalilandna waa in dowladda dhexe ee Etoobiya ee arrinkaa kala hadashaa. Ciidamada qaranka Somaliland waxaa waajib ku ah, maadaama dulqaadku kasii dhammaanayo, waxay Soomaalida ku mahmaahdaa geedka lama jare jiridkiisa la jaraa, waa inay Garawe soo qabtaan, waa inay ka qadeeyaan Garawe, waayo kulla fitna cinda geel waa Garawe. Tan Jigjigana dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya dowladda Somaliland baana kala hadlaysa. War reer Somaliland, waxaad ogaataan in cadowni lagu yahay, waxaad ogaataan inaba ciidamo nii jeclayn, waxaad ogaataan in dadka wax alla waxaad ka galabsateen ma jirtee, laakiinse cadow bay nagu yihiin. Idinkana waxaad waajib ku leedihiin reer Somaliland, bari ilaa maa galbeed, inaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad garbihiisa istaagtaan. Waxaa waajib nagu ah ciidamadiina waa inaad biyaha u dhaamisaan. Waxaa waajib nagu ah inaad ciidamadiina sahay wax kastaba inaad u hurtaan, waayo Somaliland lama jecla, laakiin Somaliland ayadu dadku ma daadaansato kumana xadgudubto. Had iyo jeer waxaa laga xun yahay midnimada Somaliland, waxaa laga xun yahay wadajirka Somaliland. Waa idinka arkaya Cagjar oo maleeshiyaad la yidhaahdo Liyu Bolis inuu ka soo dhigay maleeshiyaad oo soo geliyey Somaliland. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa la gudboon Jamhuuriyadda Somaliland? In dulqaadka halkaa iska dhigto ee wax alla wixii cadow ku ah Somaliland ay cagta mariso. Mar labaad baan ku celin, Somaliland shacabkeeda lama dagaalamayso ee Somaliland waxay la dagaalamaysaa saddex kooxood. Koox la yidhaahdo Liyu Bolis oo Etoobiya ka tirsan kilinka shanaad, Koox kaloo la yidhaahdo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee jaarkaynu nahay ee Puntland iyo koox kaloo la yidhaahdo Khawaariij ee ka soo cararay buurtii Galgala iyo Hir Shabeelle ama gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka la yidhaahdo Galmudug. Saddexdaasunbay la dagaalamaysaa, waana dad iswada og uguna talagalay. Nin walbana wuxuu leeyahay ulajeedo gaara. Si aad la socotaan, Cagjar iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland burburinta Somaliland bay heshiis ku yihiin. Khawaariijkana waad garanaysaana, meelay nabada ka jirta ma rabaan. Somalilandna dadkaabay ka hortagaysaa. Haddaba waxaynu leenahay beesha caalamka iyo inta af Soomaaliga ku hadasha, ama waa inaad ku soo dabafeeshaan Somaliland ama waa inaad ku dabafeeshaan argagixisada. Marka khiyaarta, aad iyo aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.